Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeennii tafsiirka ahaa min tafsiiri kalaam illahi subxaanahu wa tacaala, cashirkeennan wuxuu ka bilaabmayaa caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aayadda 246aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 248aad. Cashirkeennan wuxuu ku saabsan yahay caawa qiso cusub waanu soo dhammaynay axkaamtii haweenka iyo ku saabsanaa iyo dalaaqii. Calaaqa wuxuu la leeyahay xalay qisadii maqrada u horraysay bilaabatay, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Waa qisadaas maaragtay ayuu calaaqa la leeyahay xidhiirhkeeda ilaa cashirka soo socday ku gabagaboobaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, alam taclam, miyaad ogeyn Nebi Maxamedow, ilalmalay, ilaa qisati almalay, madaxdii ama dadkii jamaacadii iyo ashraaftii madaxyaweyntii oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iila, qisadoodii warkooda miyaad haynin? Min bacdi Muusa, kuwaasoo min bacdi Muusa ama min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, nabiyullaahi Muuse geeridiisii kadib ahaadeen. Id waqti qaal, qisadooda maxay ku bilaabanaysa sidan soo socoto. Id waqti qaaluu ay dhaheen linabiyi, nabi oo lahum ayaga u sugnaaday, ay codsi u qadimeen oo ay dhaheen: ibcad, soo saar, lanaa annaga, melikan, boqor, nuqaatilu aanu nuqaatil aanu dagaalamano, fii sabiililah, jidka Ilaahay, boqor na hogaamiya oo maaragtay aanu miciisa dagaalano, maaragtay noo soo saar. Qaala wuxuu nabigu ku yidhi: hal casaytum, ma mudantihiin, ma laga yaabaa, in kutiba, haddii la farad yeelo, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaal haddii laydinku farad yeelo, dagaalka hadka aad raadinaysaan haddii laydinku farad yeelo, allaa tuqaatiluu, inayna dagaalamin, ma laga yaabaa? Dagaal baad hadda codsanaysaan, dagaalka hadduu Ilaahay idinku farad yeelo inaad baqdaan ood cabsataan suurtagal ma tahay, ma laga yaabaa? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa dhacay, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, aanu u dagaalamayna, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, waqad ukhrijnaa, nala maaratay nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahanagii nalaga saaray, wa abnaa'inaa, carruurtayadina nalaga saaray, ama wiilashaanadii, wixi o dhan la wada qafaashay, dad intaasoo dhan lagu sameeyey, waxaana u dagaalami la'anahay maxay tahay? Falamaa kutiba, halkaa waxaa ku jira nabigii marka Ilaahay buu beriyey, Ilaahay baa ku farad yeelay. Marka falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim, dushooda, alqitaalu, dagaal, tawallow, waa jeedsadeen oo way fuliyoobeen oo way carareen, ilaa qaliilan, in yar mooyaan, intii badidood way carareen. Waana qisada cashirkeenna kale soo socda ku iman doonta oo qisatu nabiyullahi maarata qisatu maaratay Daaluud oo qisana inoo bilaamin doonto. Marka la yidhi marka fashari way ka cabbeen webigii ilaa maaratay qaliilan minhu, in yar mooyaan. Jaaluud markay iska hor yimaadeenna waa kii dhaheen: qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta, maarata Jaaluud iyo ciidamadiisii awoodaan kula dagaalana ma leh. Marka tawallow, way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum, ayaga ka mida mooyaan. Wallaahu allana caliimun, mid og weeyaan, bidaalimiina, daalimiinta alla subxaana wa tacaala mid og weeyaano, fa yujaazihim, wuu ka abaalmarinhayaa. Halkaa markaa hawshu maraysa, nabigii baa su'aal weydiiyey. Marka dagaalkii baa lagu farad yeelay, way fuliyoobeen, nabigii baa su'aal weydiiyey. Wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu u yidhi: in Allaha alle, ilaina codsi bay qadinteenoo boqor noo samee bay dheheen. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu u yidhi: in Allaha alle qad bacatha, waa soo saaray, lakum, idinka, Taaluuta, ninka Taaluut la dhihi jiray, melikan, boqor buu idinka dhigay. Soo nin hogaamiye oo idin dagaal geliya mayna rabin, Daaluud buu Ilaahay idiin soo doorto, boqor idinka dhigay. Qaaluu, haddana bushi bay ka keeneen. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu lahu lmulku, annaa ay kayfa yakuunu, see u ahaanayaa, lahu Daaluud almulku, madaxtinimo, calaynaa, korkayaga see madax noogu noqon karaa? Wa naxnu, annaguna, axaqu, aan ka mudnaan badannahay, bilmulki, boqortooyada iyo madaxtinimadka annaga ayaa ka oga mudnaan badan, minhu, xaggiisa. Haddana way sii cileeyeenoo waxay dhaheen: walam yu'ta, lamana siinin, sacatan, bastis iyo waasacnimo, min almaali, xagga xoolaha. Waa nin faqiira, ninka madaxdana inuu xoolo leeyahay oo uu dadka ku maamulaa la rabaa, waa faqiir. Qaala markaa nabigi baa u jawaaba, wuxuu ku yidhi: hawshu meeshaad ka raadiseen meehe, in Allaha alla yaa istafaahu, doortay, calaykum, korkiinna ayuu idinka doortayoo Ilaahay baa markaa soo dooray. Marka qof Ilaahay doortay lamid moo bini aadam doorashadii. Intaa doorasho qura alla kuma daynina, wazaadahu, alla wuxuu u kordhiyey, Bastatan fidsan iyo waasacnimo, filcilmi xagga cilmiga uu nin aada cilmi ula u ahaa, iyo waljismi xagga quwadda iyo caafimaadka iyo jidh ahaanba nin caafimaad qaba oo qurux badan, caqligi badan, cilmina ayuu ahaaday. Wallaahu allana yu'ti waa siiya mulkahu, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, man yashaau ninkuu doono. Wallaahu allana waasicun mid uu waasac yahay weeyaan, naxariistiisa iyo cilmigiisa iyo waxoo dhan uu waasac yahay weeyaan. Caliimun mid wax kasta og weeyaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan waa waasac weeyaan, fadligiisu mid uu waasac yahay weeye. Caliimun mid og weeyaan maaragtay biman huwa ahlun lahu, ahlun bihi ama ahlun lahu, yacni madaxtinimadka cidda ehel u ana alla subxaanahu wa tacaala mid og weeye. Kadib baa wa qaala lahum, ayagii baa su-aal soo celi maaragtay, waxay dhaheen markaas haddana wuxuu u yidhi, ayagii baa su-aal keena, waxay ku dhaheen haddaba Daaluud haddii madax nalooga dhigay, astaan inuu Ilaahay doortay oo annaga nalaga fadilay oo xukunka Ilaahay uu u dhiibay, astaan iyo calaamada tusinaysa waa inaan hellaa bay dheheen. Waa ka markaa nabiga baa lahad, wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu u yidhi, ina aayata mulkihi, ninkaa Daaluud la yahado maaragtay milkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo madaxtinimidkiisa astaamaha iyo calaamadaha tusinaysa, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado reer Banu Israiil haddaad tihiin, ataabuutu santuukhi waa inuu idin yimaadaa. Taabuut iyo santuukhi yaqaaneen buu ahaa. Fiihi dhexdiisa ay ku jirta sakiinatun xasilooni iyo deganaansho oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa baqiyatun baaqiyo iyo hadhaayow ka soo hadhay mimaa kii taraka uu ka tegay aala Muusa iyo wa aalu Haaruuna ay ka tageenoo ushii Nabiyullaahi Muusa iyo cimaamaddii Nabiyullaahi Haaruun iyo waxyaabahaas ah, iyo wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun ay ka tageen. Santuukha taxmiluhu waxaa xumbaaraysa ama soo xumbaartay oo waddaba almalaa'ikatu malaa'igti, malaa'ig baa keenaysa, bashar iyo bini aadam ma keenayso. Taxmiluhu waxaa xumbaari almalaa'ikatu malaa'ig. Ina fii dalika arrinkaas inay santuukhii oo la wado oo malaa'ig xumbaarsan tahay Daaluud gurigiisa la soo dejiyo, ina fii dalika arrinkaas la aayatan calaamad iyo astaan ayaa lakum idinka idinku sugan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey, dad wax rumaynahay haddaad tihiin. Maaragtay santuukha la soo qaaday oo intaasoo wax ku jiro oy malaa'igtu keentay ee Daaluud markaa ardaagiisa ay soo dhigtay, arrinkaa waxay tusinaysaa oy daliil u tahay haddaad wax garanaysaan dadka ahluliimaanka ee aayad u tahay. Cashirkeennan ilaa iyo cashirka ka sii xiga waa hal qiso oo musalsala weeyaan, laga soo bilaabo maqradii xalay, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu, aayaddaa laga soo bilaabo ilaa xaggan kale waxaa weeyaan waa hal qiso weeye. Ama haddii kale halkan ayay ka bilaamaysaa qisadan tan iyo cashirkeen iyo cashirka dambe labadaasba oo juuska uu ku dhammaanhayo. Cashirkan wuxuu ku xumbaarsan yahay ulajeedadiisa iyo maqsadkiisu oo qisadan loo keenay waa dhiirigelis wey. Ilaana qisadii horeba waxa loo keenay wuxuu ahaa dhiirigelin, carar laga cararay jihaad, inaana maaragtay cimriga uusa qofku mowd laga cararay inaana cimriga uu ku dheeraanayn. Halkan waxaa laga hadla marka waa dhiirigelis weeyaan tanna. Allah subxaanahu wa tacaala marka halkan waxaa laga qisooday reer Banu Israa'iil niman ka mida, niman reer Banu Israiil la dhihiso aad u imtixaam u ahaa oo Qur-aanka wax badan uu qisooyinkooda noo soo naqliyey. Maraaxishii mareen marxalo ka mid ah wuxuu ahaa, waxay joogeen Bariga Dhexe iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaasay joogeen reer Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Daawuud wixii ka horreeyey, Nabiyullaahi Daawuud wixii ka horreeyey, xagga hoggaanka diiniga ah iyo hoggaanka kale maamulka way kala saaraayeen, Rabbilcaalamiin baa u kala saaray. Xagga hoggaanka diiniga ah nabi baa hoggaamin jiray oo xagga diinta had iyo jeer ambiyaa laga soo saari jiray. Dhinaca kale iyo maamulkana nin boqoraa loo samayn jiray. Idan xagga qiyaadada ee adduunyada iyo maamulka iyo dagaalgelis iyo maamuliska boqor baa yay lahaan jireen. Xagga diinigana ambiyada Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud bay ka bilaabatay labaduba in layskugu daro, nabinimadkii iyo boqortooyadiiba in Nabiyullaahi Daawuud laisugu daro, Nabiyullaahi Sulaymaan laisugu daro. Intii ka horraysay laakiin ma lahaan jirin. Maraaxishii ay markaa noloshooda ka mid ahayd oo Nabiyullaahi Muuse markuu geeriyooday, Haaruunna geeriyooday, maaragtay ay Baytulmaqdis deganayeen, duqyaan iyo xadgudub badan iyo inxiraaf bay la yimaadeen. Niman Camaaliqa la yihahdo waaweyn oo Baabil iyo xaggaa iyo Ciraaq ka yimaadeen ayaa kusoo duulay.
Kancaaniyiin la dhihi jiray oo maarata camaaliqa waaweynaha. Baytulmaqdis bay ugu yimaadeenoo dagaal bay ku qaadeenoo gamtaa laga saaray Yuhuud. Yuhuudduna dagaal kuma fiicnaan jirin. Gamtaa laga saaray, guryahoodii oo dhan baa laga qabsaday, carruur waxay lahaayeen iyo maal oo dhan baa laga qaatay, waxaasoo dhan baa cagta laga mariyey. Waxaa dhacday markaa inay sameeyeen, markaana nabi baa ayaga la joogay. Way yimaadeen, nabigii bay u yimaadeenoo dacwo iyo shakwo ay u keeneen. Waxay ku dheheen: "Nabi Allow, waa kanoo dhulkii ayaga waa nalaga saaray, guryihii nalaga qabsay, xoolihii nalaga qaaday, carruurahanagii waxaanagii oo dhanba gacan baa niman camaaliqalyahdaa gacanta ku dhigay. Ee waxaan kaa rabnaa, kaa codsanaynaa nin hogaamiye ah oo boqor ah oo hoggaanka noo qabto oo dagaalka nagu hogaamiyo oo na maamula noo soo saar." Macnaheedu Ilaahay ka baryo, Ilaahay buu malagu, nabigu Ilaahay buu baryi, Ilaahay baa u waxyoon oo dhihi hebel ka dhig. Marka noo saar bay dheh nin maaragtay boqor ah oo nu maaragtay hoggaanka noo qabta, annagana aan raacno, u hoggaansanno, marka jihaadka nagu hoggaamiya, saanu nimankan aan iskaga dhicinno. Codsigaasay keeneen. Nabigan markaa magiciisa lama sheegin. Mufasiriintu waxyaaba badan bay sheegaan, laakiin wax daliila oo asaxay oo magiciisa ku soo arooray anumaan arag, lama soo naqlinin. Marka mar haddaana daliil saxa uusan jirin, qiila waqaala marka waa laga fiican yahay nabigaa. Laakiin waxaa ka muuqda nin aad u yaqaana reer Banu Israa'iil inuu yahay baa aayaadkan noo sheegahayaan. Nimankiisaa codsaday ee yidhi malag maaragtay noo soo dir boqor, noo soo saar na hogaamiyo oo magaciisa aanu dagaalano, nimankan jihaad ku qaadno. Su'aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Reer Banu Israa'iila waan isnaqaanaa, dad dagaal ku fiican ma tihdiina. Ma laga yaabaa haddii dagaalkaad sheeganaysaan laydinku farad yeelo inaad dagaalami weydaan ood carartaanba? Suurtagal ma tahay? Nimankiina hadda fakfakanhaye ee dagaalka codsanhaya, ma dhici kartaa buu yidhi. Sida uu sheegay uu tuunsanaa bayna noqotay markii wixii oo dhan la diyaariyey. Way ka jawaabeenoo waxay dhaheen, waa aad bay isu soo qaadqaadeenoo waxay dhaheen: "Waxa naga mancinhaya maanta wax allaale iyo waxa bini aadam uu ku dagaalamo oo dagaal ku dhiirigeliso o dhan baa nagu idil," bay dhaheen. "Maxaa dhacay oo naga mancinhaya," dhaheen, "inaan fii sabiilillaahi u dagaalanno? Asbaabahan baaba jira fii sabiilillaahi iyo Ilaahay kelimadiisa oo kor noqoto loo dagaalamo markii laga tago, guryahanagii baa nalaga saaray," bay dheheen, "oo carruurtaannadii oo dhan baa la qafaashay," bay dheheen, "oo dad iyo dunyo waxaan lahayn iyo bar iyo xoolo waxaan lahayn oo dhan baa la qaatay. Idan nin waxaa lagu sameeyey ma dagaal buu markaa ka waaban weeyaan? Dagaal miyuu ka waabanhaya qofka noocaas?" Sidaasay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay macnaheeda halka marka waxaa weeyaan, nabigii marka Ilaahay buu bariyey maaragtay, oo waxaa lagu farad yeelay jihaadkii baa lagu farad yeelay, dagaalkii. Soo mayna dheheen boqor noo samee? Boqorkii baa maarata waa inoo iman doontaa. Waxaa weeyaan marka dagaalkii baa lagu farad yeelay. Markii dagaalkii lagu farad yeelay oo boqorkii iyo ninkii madaxda loo sameeyey, tawallow ilaa qaliilan minhum, waa jeedsadeenoo waa baqeen ilaa wax yar mooyaan. Qisada baqdinta ah waa cashirka dambey ku jirtaayo. Maaragtay Taaluud markii boqor looga dhigay, waa kii yidhi imtixaam oo la istaagay oo yidhi: "Webi baan mari doonaa." 70,000 buu ka soo saaray bay dheheen, reer Banu Israiil ka doortay oo ciidamo ah. Jaaluud iyo nimankii meesha haystay oo camaaliqadiisu oo la dagaalamo. "Webi baan maraynaa." Webiga hadda Urdun iyo xaggan Jordan iyo waxaas meelahaas Falastiin iyo ku yaallaa. "Webigaasaan maraynaa, yaan laga cabbin," buu yidhi, "webigaas ha u dhowaanina, ha cabbina. Marka qofka cabba," buu yidhi, "faman shariba minhu falaysa mini," maaragtay iga mid ma aho, ilaa xoogaa qarfa yar iyo cantooba inuu qofku qaata mooyaane. Marka fa sharibuu minhu ilaa qaliila, aqlabkoodii way cabbeen. Kadibna waxaa dhacday markay Jaaluud ay ka hor tageen, qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi bay dheh, annagu maanta Jaaluud niman iska dhicin kara ma nihin. Way fuliyoobeen. Idan waa nimankii dagaalka codsanayay. Marka Alla wuxuu leeyahy: tawallow ilaa qaliila minhum wallahu caliimun biaalimiin. Nabigii baa markaa ku soo noqday, ilana codsi bay nabigii u geysteen inuu Ilaahay u soo saaro hogaamiye dagaalka ku hogaamiye. Idan malagii nabigii baa Ilaahay baryey. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala Daaluud buu u doortay inuu boqor u noqdo Daaluud. Marka nabigii baa jawaabtii u keenay. Wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka soo dhex saaray Daaluud. Marka Maaragtay qad bacatha, bacigaasaana loogu malaynin inuu nabi yahay ayaa waxaa lagu yidhi melikan, boqor ayuu Daaluud idinku doortay, idinka soo dhex saaray. Nimankii codsiga keenay, Yuhuudda khayr darridooda, ayagii nabiga ka codsaday, codsigoodii markii la aqbalay jawaab xumid ay keeneen fiiri. Ninkii madaxda looga dhigay ee Ilaahay uu u soo diray yayba bushiyeenba, asagii bay jarxiyeen. Oo maxay dhaheen? Qaaluu kayfa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Waxay dhaheen ninkan Daaluud la yidhaahdo see ay suurtagal ku noqonaysaa inuu annaga madax noo noqdo? Dhowr arrimoodba madax nooguma noqon karay dheheen. Guriga reer Banu Israa'iil laba guri ayuu ka koobnaa. Nabinimadku sulaalo iyo hal meel buu ku socon jiray baa la yihahdaa. Oo Banu Israa'iil markay familo yihiin iyo qabaa'il wada dhashay markay yihiin, ambiyada iyo sulaaladeedu hal qoys bay ka soo yaa laga dooran jiray, yuu Ilaahay ka dooranhayo, hal meel bay iskugu abtirsanhayeen. Xagga boqortooyadana qoys baa laga soo saari jiray. Daaluud maaragtay qoyskii nabinimadkana ma ahay dheheen, qoyskii boqortooyada laga soo saari jirayna maba ahay dheheen. Famil wuxuu ka dhashay bay dhaheen yar oo la liido ooba agtaanada iyo dhexdaanada ama ku lahayn bay dheheen mansilo. Marka ninkan annagaaba ka xaqnimo le bay dheheen, boqortooyadan iyo xukunka annagaaba uga xaqnimo leh oo qoysaskii wax laga soo saari jiray baanu nahay bay dheheen. Waa miqyaaska bini aadamka oo ay dhahayaan boqortooyada waxaa iskale ree hebel baa iskale, waxaa la dhihi wuu gara maray bay dheheen. Marka ninkan labadii dhinacba midna ma aha lihi, sulaaladii ambiyada iyo sulaaladii maaragtay boqortooyada midna ma ahay dheheen. Marka meel kalea ninkan yuu ka yimid, taa waa mid weeyaan bay dheheen. Midda kale, qofka madaxda ah inuu dhaqaale leeyahay baa muhiimay dheheen si dadka u maamulo. Ninkan waa nin faqiiray dheheen, waa nin faqiiro waxba aan haysanin. Intaasay ku ciladeeyeen. Waa inta maanta bini aadamka uu sheego wey. Ninkaa qabiilkii ama qoyskii madaxtinimadu ka iman jirtay ma aha, ninkan xoola male, waa nin faqiira. Marka intii bay la yimaadeen. Nabigu jawaab cajiiba ayuu siiyey, jawaab cajiiba ayuu siiyey oo wuxuu ku yidhi, oo weliba haddana uu isu daba dhigay ta'kiidkeeda. War wuxuu yidhi doorashadaad idinku aad dooranaysaan iyo waxaad qaababkaad miisaankaad idinku fiirinaysaan qiimo ma leh. Waxaa ictibaarta leh waa doorashada Ilaahay wey. Ilaahay baa wax doorta. Idan doorashada Ilaahay wax ka daba hadli kara ma leh. Ninkan Ilaahay baa doortay wey, Ilaahay baa idin dooray. Marka in Allaha astafaahu marka calaykum, Ilaahay baa idinka doortay oo asaga idiin dooray inuu madax idiin noqdo. Marka wax miisaanka iyo ree hebel kamuu dhalanin iyo xoolo ma laha iyo howlahaas waxa idinka idiin taallamo Rabbulcaalamiin baa doortay, ninkuu Rabbi doortaana dooran. Taa waa qodob wey. Qodobka kale aad leedihiin xoolo iyo waxaa mala aad leedihiin, waxa xoolo ka fiican buu Ilaahay ninkan ku manaystay oo idinka laydin siinin. Awalan ziyaadatan fi lcilm, waa nin aqoon leh, aqoonta hogaaminimadka iyo maamul iyo diin iyo wixii oo dhan, waa nin aqoon weliba ziyaadaa leh. Bastatan baa laga cabiray, wazaadahu bastatan fi lcilm, aqoon buu leeyahay oo hogaaminimadkan iyo diiniyan iyo maadiyan iyo dhinac kasta nin aqoon la weeyaan. Waxaa kaloo uu leeyahay waljism, awood jisminimo, waa nin xoog leh oo qurux badan oo muuqaal leh, caafimaad qaba wey. Jismigu maaragtay filjismi waxaa looga jeedaa caafimaad, waa qof maskaxiyan iyo jidh ahaan caafimaad qaba, awood iyo xoogna leh, daciif aan ahayn. Labadaas sifana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku khasisay. Idan Ilaahay baa doortay, labadaas sifana wuu leeyahay. Waana meelaha laga fiiriyo hogaamiyaha, aqoon ma leeyahay xag diin hadday noqoto iyo xag hogaamiyeed aqoon ma u leeyahay iyo maamul. Dhinaca kalena nin caafimaad qaba ma yahay maskaxiyan iyo jismiyan, nin awood le ma yahay, muuqaal ma leeyahay iyo bidhaan oo haybad ma ka muuqataa. Howlahaasoo dhan baa markaa ayaa la siiyey Jaaluud ba. Marka waxaad sheegaysaan waxba kama jiro. Waxaa kaloo uu ku adkeeyey boqortinimadka Ilaahay baa iska leh. Maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa boqora, boqortooyadan asagaa iskale, cidduu doonuu siiyaa. Maaragtay Allah subxaana wa tacaala asaga marka wallahu yu'ti mulka man yashaa, xikmadda iyo milkiga cidduu doonuu siiya Alla subxaana wa tacaala. Qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa, maaragtay watanzicu man maaragtay ninkaa doontana waad ka siibtaa, ninkaa doontana waad siisaa, watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Marka Ilaahay baa marka mulki oo dhan asagaa iskale, cidduu doonanu siiya. Marka wallahu yu'ti mulkahu man yashaa, Ilaahayna mulkigiisa cidduu doonuu siiyaa. Ninkan buuna siiyey.
Wallahu waasicun caliim, fadligiisu midoo waasac yahay weeyaanoo caliima oo maaragtay xogogaala. Halkaasuu markaasna oga jawaabay nabigii oo jawaabtaasuu siiyey. Codsi baa haddana soo celiyeen oo waa laga garanayaa jawaabtan haddana nabigu uu bixinayo, nabigoodii uu bixinayo. Waa codsi haddana ay keeneen. Waxay dhaheen haddaba waa yahay qaadanay, mar hadduu Ilaahay doortay ka hadal ma lahay dheheen. Calaamaadka sifaadkaa lagu sheegayna waa sifaad fiican wey. Mar hadduu Ilaahay doortay annaga ka hadal ma leh, laakiin waxaan kaa rabnaa inuu ninka saad sheegaysa uu yahay. Bal madax adeygooda iyo edabdarridooda fiiri. Waa nabi Ilaahay baa u sheegahayoo leh Ilaahay baa soo saaray ninkan oo idiin doortay. Tiibe waxay leeyihiin inuu ninkan Ilaahay noo doortay oo madax nooga dhigay astaamo iyo calaamado na tusinaya waa inaan hellaa bay dheheen. Astaamo iyo calaamado na tusinaya waa inaan hellaa bay dheheen. Jawaabtiisaad ka garanaysaa inay su-aashaa keeneen. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii baa wuxuu u yidhi, marka jawaabtii buu siinayaa. Marka Ilaahay buu beriyey, Ilaahay baa markaa jawaabtii maaragtay u keenay. Ina aayata mulkihi an ya'tiyakum taabuut. Astaan waxaa looga dhigay reer Banu Israa'iil laga soo bilaabo Nabiyullaahi Muusa wakhtigiisii sanduuq bay lahaayeen alwaax ah. Adu kolley qolyaha qaarra alwaax bay leeyihiin, qolo waxbay ku sheegaan. Adu sanduuq baa jiray. Sanduuqaas Nabiyullaahi Muusa wadan jiray, ushii mucjisada u ahayd iyo maaragtay kabahiisa iyo maaragtay Tawraad alwaaxdeedii iyo waxaasoo dhan baa ugu jiri jiray. Markii Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun ay geeriyoodeen, sanduuqa marka wuxuu ahaa, markuu Nabiyullaahi Muusa ay noolaayeen, maaragtay wuxuu u lahaa sanduuqu jaanibka ruuxiga ah, dagaalada markay gelahayaan iyo talooyinka markay goosanhayaan iyo sanduuqaasay wadan jireenoo meeshaa ay hawsha ku qabsanayaan bay dhigi jireen. Ilaahay baa marka wuxuu ku soo dejin jiray kalsooni qalbiga, deganaansho iyo inay sawaabka asiibaan iyo dhiiranaan haddii dagaalamahayaanna geesinima baa Ilaahay subxaana wa tacaala siin jiray. Marka sanduuqaa sanduuq ay barakaystaan buu ahaan jiray. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun markay dhinteen sanduuqii bay haysan jireen. Dagaalada markay gelhayaan bay qaadanhayaan, talooyinka markay goosanhayaan bay qaadanhayaan. Sakiino iyo maaragtay deganaansho iyo qalbi qabow ayuu sanduuqaa watay. Sanduuqa waxaa ku jiri jiray marka ay wadanhayaan ayaga Nabiyullaahi Muusa ushiisii iyo kabihiisii iyo Nabiyullaahi Haaruun cumaamadiisii iyo alwaaxdii Tawraad waxoogaa kasoo burbur ka soo hadhay ayaa sanduuqa ku dhex jiri jiray oo ku wadan jireen. Sanduuqii nimankii Kancaaniyiinta ahaa ee Jaaluud uu boqorka u ahaa ee ku soo duulay ee Baytulmaqdis intay u yimaadeen cagta mariyaa sanduuqii ka qaatay. Reer Banu Israiil markii cagta la mariyo maarata xoolahoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodiina la qaatay, sanduuqiina khaniimadaasuu galay, waa laga qaatay. Nimanka camaaliqadaha baa qaatay, Kancaaniyiintii baa gacanta ku dhigay, ayagaana dhulkii Baytulmaqdis iyo u hadhay. Nimankii reer Banu Israiil bannaanka loo tuuray. Sanduuqii bay haysteen markaa reer Banu Israiil. Markaa sanduuqii gacantoodu ka baxay, bannaan bay kusoo dhaceen. Nabigu marka wuxuu ku yidhi ninkan inuu boqor yahay oo Ilaahay uu doortay soo astaan baan u baahannahay mayna dhihin. Sanduuqi baa idiin iman doona, sanduuqii laydinka qaatay baa isagoo malaa'ig ay wadaa la keeni, gurigiisaana lagu soo dejin. Daaluudkan madaxda idin ah gurigiisaa la keeni. Idan sanduuqii oo socda markuu idiin yimaado taasaa astaana oo baqaayaadkii Nabiyullaahi Muusa iyo astaan waxyaabahaas waxaasoo dhan ku jireen ee laydinka qaatay, xoog laydinka sheegtay, sanduuqii baa la keeni. Malaa'ig baana la imanaysa oo keenaysa, waxayna maaragtay ay soo dhigahayaan boqorka gurigiisa iyo saaxadiisa ayay soo dhiga malaa'igta inta soo qaato xataa wadacatu cinda Daaluud. Marka Daaluud barxadiisay soo dhigahayaan. Tiibuu oga jawaabay buu leeyahay. Marka uu leeyahay maaragtay boqortooyadiisa calaamadda iyo astaanta lagu arkay waa inuu sanduuqaa yimaado, sanduuqaasoo ku dhex jirto sakiinada ganaansho oo rabbigeen xaggiisa ka timid. Waxaa ku jira ushii Nabiyullaahi Muusa, maaragtay waxaa la yidhaahdo kabihiisii, cumaamadii Nabiyullaahi maaragtay Haaruun iyo manigii la siin jiray waagii ay tiiha ku jireen, hilibkii iyo wixii malabkii ooga soo degi jiray hawada iyo samada ooga iman jiray qaybo ka mida, iyo alwaaxdii Nabiyullaahi Muusa Tawrada ugu qoraayeen burburkeedii, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka rabbigiin xaggiisa maarata sakiinadaasoo ka timid iyo wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa, Muuse dadkiisii aalkiisii oo asagii loo jeedo maaragtay baqaayaadkoodii iyo Nabiyullaahi Haaruun. Idan maaragtay baqaayaadkoodana waxaa weeyaan Wuxuu wataa, waxay wataan waa ushiisii iyo kabihiisii iyo cumamadii Haaruun iyo manigaas iyo waxyaabahaas weeyaan, iyo xoogaa alwaaxdii Tawraad ku qoraayeen wax ka soo hadhay baqaayaad. Intaasoo dhan baa sanduuqa ku dhex jirta. Sanduuqii xoog looga qaatay bay malaa'igta. Haddaba waxaa la sheegay cidda keenaysa, taxmiluhu lmalaa'ikatu baa sanduuqaasoo malaa'igtu xumbaarsan tahay baa la keenayaa, asagaana gacanta laga soo gelin. Taasaa calaamad iyo astaan u ah, taasaa calaamad iyo astaan u ah. Sidii baana dhacday baa layidhi oo Alla wuxuu leey: ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum muminiin. Dad muminiina haddaad tihiin, arrintaa aayad iyo astaan bay idin tahay. Sidii baa dhacdayoo sanduuqii baa la keenayoo maaratay Daaluud baa gacanta laga soo geliyeyoo Daaluud markiiba wuxuu sameeyey abaabul dagaaleed buu sameeyey, ciidan buu abaabulay. Reer Banu Israa'iilka meeshii deganaa 70,000 bay sida mufasiriinta sheegayaan, 70,000 oo nin oo dhallinyaro ah oo dagaalyahaniin ayuu ka doortay. Markaasuu la baxay oo kaxeeyey Kancaaniyiintii iyo Jaaluud inuu dagaal kula galo ayuu damcay. Halkaasuu la aaday, webigii wuu mariyey Jordan halkaa ku yaallay. Waa kii markaa uu tareerinka uu siiyo yidhi biyahaasa cabina, inaadun cantoob wax yar aad kabashaa mooyaan. Aqlabkoodii waa kiiba iska cabeen in yar mooyaane. Kadibna Jaaluud iyo ciidamadiisa, marka Jaaluudna waxaa la yidhi ilaa 100,000 buu lahaa yuu watay baa. Halkaa markii laiska hor yimidna waa kay dheheen awoodan kula dagaalamnaba ninkan male. In yar bay markaa ku tageen webigii intaana cabin wax yar weeye. Waxaa sugnaaday fii Sunani Tirmidi iyo kayrkii iyo Bukhaariba ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder inuu maaragtay Bara binu Caazib radi Allahu tacala canhu wa ardaaba wuxuu leh: kunna nataxadathu ana asxaaba yowma Badrin, maalinkii Beder dagaalkeeda asxaabtii waxay ahaayeen ka ciddati asxaabi Daaluud oo kale. Daaluud ciidankii webiga aana cabbinee raacay tirsigoodii bay la ekaayeenoo maxay ahaayeen? 313 bay ahaayeen rajulan, 313. Marka riwaayaadka qaarkood 315, riwaayaadka qaarkood 317, laakiin xadiidka wuxuu caddaynayaa 313, 313 asxaabu maaragtay Daaluud inta raacday ee dagaalka la gashay ee webiga biyihiisa aan cabinee la gudubtay ee ka qayb qaaday dagaalka 313 baa. Ree Bederra intaasay ahaayeen, ree Bederra intaasay ahaayeen. Kulli waxaasoo dhan waa dhiirigelis. Qisadaa waxaa loo soo xumbaarahayaa oy hordhac u tahay saxaabatu rasuulillaahi awalan inay Ilaahay tala saartaan dagaalada. Laba, cadadka, cibradu cadad badan meehe, waa waxa weeyaan waa tayo wey. Cibradu badni meehe, waa tayo iyo quality wey. Marka Daaluudba 313 baa raacday. Jaaluud oo 100,000 wata ayuu cagta mariyoo jabiyey. Marka reer Bederra iyagoo dhowr iyo tobana, marka iyagoo 300 iyo dhowr iyo tobana ayay kunkii nin ee maaragtay Maka iyo huwantii soo duushay ayay cagta mariyeen. Marka diyaar garooba weeyaan. Alam tara, miyaad ogeyn Nabi Maxamedoo warkiisa warkooda miyaad haynin? Ila almalai, ilaa qisati almalai. Mala waxaa la yihahdaa dadka ummadda dadkooda madaxda ee ishu qabanaysaa la yihahdaa, ama xagga ha ahaadan maamul iyo xag dhaqaale ama xag uwaasnimo. Alam tara, miyaad ogeyn, ila almalai, ilaa qisati almalai, madaxdii iyo maaragtay dadkii muuqday ee maaragtay warkoodii miyaad haynin oo min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, kuwaasoo min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Nabiyullaahi Muusa intuu geeriyooday kadib xaalkoodii iyo qisadoodii wixii ku maaragtay lagaga warramay ma ku soo gaadhay? War ma ka haysaa? Id waqti qaaluu ay dhaheen linabiyin, nabay u dhaheen, nabi ay u dhaheen oo lahum ayaga u sugnaaday: ibcad, soo saar, lanaa annaga, malikan, boqor noo soo saar, nuqaatil, aanu dagaalanno, fii sabiilillahi, jidka maciisa aanu dagaalanno wey, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi maaragtay nabigii: hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la farad yeelo, calaykum, korkiinna, alqitaalu, jihaad iyo dagaal haddii laydinku farad yeelo, allaa tuqaatiluu, inayna dagaalamin ma laga yaabaa? Arrinkaas xogagaal buu nabiga u ahaa. Inayna dagaalamin ma laga yaabaa? Suurtagal ma tahay? Fulaynimadkooda iyo ballanjabiskooda iyo waxaasoo dhan buu yaqaanay. Qaaluu waxay dhaheen ayagoo isa soo maaragtay adkaynaya: wamaa lanaa, maxaa noo ahaadayoo, allaa nuqaatil, aan u dagaalamaynin, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay, waqad ukhrijnaa, nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahanagi nalaga saaray, iyo wa abnaa'inaa, carruurtayadii, carruurtaannadii iyo wiilashaanna wax oo dhanba la wada qafaashay. Marka wax sababoon u joognaba male, wax allaaliyo qof bini aadama uu ku dagaalgeli lahaayoo dhan ayaa nagu idil. Waa dad guryahoodii laga barakiciyey, carruurahoodii waxay dhaleen oo dhan iyo hantidoodii oo dhan guryahoodii loo qaatay qaniimo.
Ayaanu nahay, marka maxaanu u dagaalami la'nahay? Falamaa kutiba, markii la farad yeelay, calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, tawallow waa jeedsadeen, ilaa qaliilan in yar mooyaanoo 300 iyo dhowr iyo toban, intii kale ilaa qaliila minhum wax yar mooyaan. Wallaahu allana caliimun mid og weeyaana bidaalimiina, ee daalimiinta mid og weeyaan. Marka ilaa qaliila minhum waa kuwa cabiray webiga la gudbay, maaragtay Daaluud, boqor Daaluud nimankii la gudbay weeyaan oo 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa. Kadib baa marka haddana wuxuu yidhi codsigii ay geeyeen oy dhaheen marka boqor noo maaragtay noo samee, aanu hoggaan noo noqda, codsigii buu nabigu ka jawaabhayaayo uu Ilaahay ka soo aqbalay. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu u yidhi: in Allaha alla qad bacatha waa soo saaray, lakum idinka Daaluuta, ninka Daaluud la yidhaahdo, malikan boqor ayuu idinka dhigay. Daaluut waa ism cajamiya weeyaan, waana calam weeye, waa maa laa yansarif weeyaanoo inay tanwiin la saaro lama ogolo, lilcalamiyati waalcajamiya weeyaan. Marka malikan buu Daaluud idinka dhigay. Qaaluu waxay dhaheen: annaa yakuunu, kayfa seebaa yakuunu u ahaanaya, lahu asaga almulku boqortooyo, calaynaa korka yaga uu boqor ugu noqon, wa naxnu annaguna axaqu aan ka mudnaan badannahay, ooga mudnaan badannahay, bilmulki boqortooyada. Qoysasku ka iman jiray boqortooyadu maba ahaba, annagaaba midda ooga mudnaan badan. Wa naxnu annaga axaqu ooga xaqnimo badan bilmulki boqortooyadii minhu xaggiisa. Waxaa kaloo jirta walam yu'ta lama siinin sacatan, waasacnimo lama siinin, maaragtay min almaal iyo hodantinimo xagga hoolahana lama siinin, waa faqiir. Qaala wuxuu yidhi: in Allaha alle ayaa istafa, waa tabta maanta aanu dhahno war hebel waxba ma hogaamin karo, waaba nin aan faramarhane baa la dhihi. Markaa qaala nabigu wuxuu yidhi: in Allaha allah istafaahu doortay, calaykum korkiina ayuu idinka doortay oo asagaa idinka fadilay, wazaadahu alla waa u siyaadiyey, basatan waasacnimo, filcilmi xagga aqoonta iyo waljismi xagga jidhka, muuqaal qurux badan buu leeyahay, haybad buu leeyahay, awood jismi buu leeyahay, nin caafimaad qaba iyo caqli buu leeyahay. Wallaahu allana yu'ti waa siiyaa mulkahu maaragtay mulkigiisa man yashaau ninkuu doono. Wallaahu allana waasicun midoo fadligiisu waasac yahay weeye, caliimun maanka waxoo dhan og weeye. Wa qaala lahum, marka su-aashii bay keeneen oy dhaheen aayad iyo astaamana tusinhaya inuu boqor yahay oo Ilaahay doortay noo keen bay dhaheen. Taa naftirkeeda ilaa aminka waa la isticmaalaa, dadka qaar baa isticmaala oo uwaasyada iyo garaadyada iyo malaaqyaha iyo isamada iyo dadadkaa markii la dooranhayo. Soomaaliya inuu iska baabay waa laga yaabaa, laakiin weli inuu wax ka jirana waa suurtagal. Qof uun layskama soo qabtee, waxyaabaa laga raad raacaa qoyska ay boqortooyadu soo ahaan jirtay. Qofka maarata waxaa laga yaabaa qoyskii intaasoo nin, 10 nin, 20 nin inuu qoyska ay joogaan, hal ninoo khaas ana ma jirto. Marka 10kii, 20kii nin, 10kii nin, 100kii nin baa laga xulan. Markaa qof xulashadaasay waxay sameeyaan qaarkood curaaf bay samaynayaan oo kitaabday iyo waxbaa loo samayn, oo kitaabka waxay leeyihin kitaabka baaxuurka ninkuu sheego iyo macsharatulfalaga iyo saacatulkhabarka qofkuu sheegay baa la qaadan. Mararka qaarkood waxay samaynayaan faal bay samaynayaan. Mararka qaarkood waxaa laleeyahay astaan ha laga helo, qofka astaan laga helaa. Marka ninkaas jidhkiisa calaamado khaasa oon dadka la qabin hadduu leeyahay, hadduu maaragtay waxyaabo kale uu jiro, waxaasaa maanta o dhan laga dambaynhayaa. Waa waxaan reer Banu Israa'iil ay lahaayeen astaamaha naloo keeno, waa yaqaana marka bini aadamka wuxuu yaqaano weeye. Wa qaala lahum nabiyuhum, marka wuxuu jawaabtii uu bixinayaayo nabigoodii wuxuu u yidhi: ina aayata mulkihi, meeshii u kaceenba looma kicine, hawl kalaaba loo keenayba. Ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa ama madaxtinimadkiisa aayadda iyo astaamta ina tusinaysa ee ku tusinaysa, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado reer Banu Israa'iilow attaabuutu, santuuqiiba waa inuu idin yimaadaaba, santuuqii xoogga laydinka qaatay waa inuu idin yimaadaa, fiihi dhexdiisa sakiinatun deganaansho ay tahay ood u xasilaysaan, aad ku xasilaysaan, min rabbikum, sakiinadaas oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka timid, iyo wa baqiyatun maaragtay hadhaayow hadhaagii mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa, Muuse uu ka tegey oo ushiisii wixii ku saabsana, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa. Marka labaduba ayagaa lagu wadaaye, dad kale looma jeedo. Taxmiluhu ay xumbaarsan tahay sanduuqa almalaa'ikatu, malaa'igta, malaa'igtii baaba soo qaadiba. Ina fii dalika arka malaa'igtii baa aayadda wasacad waxay noo leedahay oy noo na tusinaysaa, sidaasaana raajixa sanduuqii inay malaa'ig soo celisay oy nimankii camaaliqadee qaateen kancaaniyiintii inay ka soo qaaday malaa'ig oy keentay. Aayaddu saasay ku tusinaysa. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin qoladii qaadatay baa jirro intii lagu salliday Bay sanduuqii iska soo dhiibeen. Laakiin warkaas waa waraana daliil lahayn wey. Aayadda waxay ku caddahay taxmiluhu lmalaa'ikatu, taxmiluhu oo sanduuqii inay xumbaarhayso almalaa'ikatu malaa'ig. Ina fii dalika arag waxayna dejisay bay leeyihin malaa'igtu intay soo qaadeen ee waxay keeneen cinda Daaluut, ardaagiisa iyo gurigiisa barxadiisay soo dhigeen. Markaasay u qireen reer Banu Israa'iil boqortooyadiisii iyo hogaanimadkiisii markaasay qireen. Alla wuxuu le ina fii dalika arrinkaas sanduuqa imaanshihiisa iyo qalabka ku dhex jira iyo waxyaabahaasoo dhan la aayatan calaamad weeye lakum idinka idin ah in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa wax rumaysan haddaad tihiin oo Ilaahay iyo aakhira kuwa rumaysan haddaad tihiin, aayad iyo astaan bay idiin tahay. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.